Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay sameyneysay horumaro dhinac walba ah. Wariyahena nooga soo warama deegaanada gobolka Gedo, Cabdirasaaq Alcadaalah, ayaa faahfaahinaya.
Halkan waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa ay dhacdaa koonfurta Soomaaliya. Waa magaalo dadka ku nool ay ku tiirsan yihiin intooda badan dhaqashada xoolaha iyo tabaca dalagyada kala duwan ee kasoo go'a beeraha. Waxaana looga hadlaa magaaladan lahjadaha kala ah Mayga iyo Maxaatiri. Sidoo kale magaalada waxaa kala qaybiya webiga Jubba, waxa ayna u kala qaybsantaa galbeed iyo bari. Sannadihii u dambeeyey waxa ay samaynaysay kobac dhinac walba ah, sida amniga, ganacsiga iyo dhismaha. Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan degmada Baardheere oo la hadlay telefishinka CNA ayaa ka warbixiyey horumarkaasi ballaaran ee magaalada ka jira, waxayna sidoo kale baaq u direen ganacsatada iyo qurbajoogta ka soo jeeda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoona ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka degmada.
Xaaladda magaalada, maasha Allah, jawi waa degay, aad bay magaaladu fiican tahay xagga amniga, horumarka magaaladu. Saa la socotaan, waxay ku tiirsan tahay waxaa la yidhaahda xoolo dhaqatada, beeraha, xoolaha ayay ku tiirsan tahay. Waxaa kaloo jiro xagga horumarka, maasha Allah weye. Waxaan u baaqaynaa dadka bulshada u dhalatay degmadan oo qurbaha joogo iyo kuwa dalkay dibadda, waxaan ugu baaqaynaa dalkii in la hormariyo. Magaalada waxaa la socotaan xaaladda buundada oo kale, xagga jidadka oo kale, waxbarashada, caafimaadka. Isbeddelka guud ee degmadu waxaa weeye weli ma furno. Waa la socotaan in la dhisay, laakiin weli waxa oo ka jira oo ma uusan dhaqan gelin oo ma shaqaynayo. Marka waxaan rabnaa isku tashi in la sameeyo, cid qof walba gobolkiisa asaga waxaa weeye horumarsado. Waxaad la socotaan degme gobolkan Gedo marka aan dhahno inuu ka hormaray gobollada, inuu ka dib dhacay gobollada kale. Gobollada way hormareen, qof walbana hormariyo, gobol walba dadkiisa hormariyo. Dadka marka gobolka Gedo ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa in aan hormarino gobolka, u istaagno horumarinta gobolka, haddii ay tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha, biyo nadiif dadku inay helaan, caafimaad inay helaan.
Magaalada tan aan ka hadlayo waa Baardheere. Waxaan ku noolnahay Baardheere, waana gobolka Gedo. Waa magaalooyinka badanaa uga caansan uguna population badan. Waxaan hadda dhex joognaa shaaraceedii ama meesha loo yaqaano Cakaaro ama Aarga ama Taalo meesha loo yaqaano. Xaaladaha amniga magaalada waa iska fiican yihiin, wax hadda problem oo ka jira ma lahan. Sanadu waa iska barwaaqo, beerihii waa baxayaan, beeraleyda beerahooday tabcanayaan, ganacsatada ganacsigooda ku jiraan. Waxaan u baaqayaa bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ama ku nooleed degmada Baardheere ama ka soo jeeday degmada Baardheere, taasoo hadda ku nool adduunka daafiisa. Waxaan ugu baaqayaa in gobolkii ama qaas ahaan degmadii ay ka qayb qaataan horumarinta degmada iyo mashaariicdii degmada lagu soo siyaadin lahaa.
Sidaad ogtihiin, magaaladan waa magaalo aad u weyn gobolka marka la yidhaahdo degmada ugu weyn waayo. Waxaan horumarkeeda iyo deegaan ahaanteeda iyo shaqadeeda aaday u fiican tahay, amnigeeda aad u fiican yahay, ganacsigeeda aad u fiican yahay. Waxaa keliya oo ka dhiman waxaa waaye wixii laga rabay dadka deegaanka degan. Waxaa ugu baaqayaa oo qurbajoogta ku dhalatay in ay maalgashi samaystaan. Degmada waxay u baahan tahay aya kale u baahan tahay qof walba oo reer Baardheere oo maanta haysto awood uu magaaladan wax uga bedeli karo way u baahan tahay.
Waxaan joognaa bartanka Baardheere. Waxaan waa dhallinyaradii, damaashaad baan ku jirnaa, waa magaalada bartankeedii. Dadka meelaha joogaa waxay sheegsheegaan inay amni darra jirto. Been wax ka jira male. Annagaa beeninayna oo dhallinyaradii magaalada, amni darra ma jirto. Qofku 5 sac, 7 sac, 6 sac, 8 sac baa dhallinyaradu meelaha ay ku caweeyaan isaga soo tagaan, habeenkii intay doonaan ay socdaan. Mas-uuliyiintu sidoo kale, wax amni darra ah oo ka jira Baardheere ma leh. Qurbajoogta inta 10 jeer aan la hadallo waxa ayna wardalkiinni waa amniga imaadee, hadday imaanayaana wax maqlaayaan, dalku waa amniga, ha yimaadeen.
Waxaan ku sugannahay degmada Baardheere, shaaraceedii ugu weynaa ama laamigeedii ugu weynaa. Saa arki kartaanba, magaalada Baardheere aad bay u amni fiican tahay maalmahan. Nabad ahaan haddii aan ka hadalno dhinaca haddii wax walbaba ay noqotoba, aad iyo aad baa hadda loogu ladan yahay. Shacabkeedana shacab aad u wanaagsan buu eegyahay. Waxaan ka ahayn xoogahoo magaaladii oo kastoo abaarihii iyo fatahaadihii iskugu imaaday hal mar, culeyskaas moogiye, inta kaleeto magaalada aad bay uga fiican tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka magaalada ka maqan iyo bulshaweynteeda kaleeto maqan in magaaladeeda ay soo booqdaan, imaadaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, CNA.